Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudana ilahantiiba meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, saaxiib yaal, barnaamijka maanta aan idiin hayno waa kuwii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino kuwa lamid ah, gaar ahaan marba waxaa ku cusub jaaliyadda Soomaalida ee qurbaha, gaar ahaan iyo guud ahaan qurbaha iyo gaar ahaan waddanka Canada. Haddaba barnaamijka maanta aan idiin hayno waxaan ku eegi doonaa dhowr mawduuc oo kala duwan. Ugu horeyn, magaalada Toronto ayaa dhowaan waxaa shir ku qabtay mas-uuliyiinta xawaaladaha kala duwan ee iyagu ka howlgala magaalada Toronto iyo waddanka Canada. Wakiilada ayaa shir isugu yeeray qaar ka mid ah saxaafadda, waxayna u gudbiyeen hadal qoraala ama hadal ay soo saareen oo nin iyaga magacooda ku hadlayey uu meesha ka akhriyey waxyaabo cusub oo iska bedelay xawaaladaha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, maxaa kalifay in arrimahaasi ay hadda dhacaan 2014, annagoo og xawaaladu inay muddo dheer soo jireen, muddo dheer ay u khidmeynayeen bulshada Soomaalida? Waxaan xusuusanaa, haddaan wax yar dib u jileecno taariikhda, muddo dheer in dadka Soomaalidu ay had iyo jeer banaanbaxyo samayn jireen, codkooda ku taageeri jireen xawaaladaha oo iyagu ah wax ganacsi shakhsiyaad loo leeyahay, dad gaara ay leeyihiin, laakiin shaqo ah qabta inay dadka ugu khidmeeyaan dirista lacagaha in ay gaarsiiyaan dhulkoodii, qaraabadoodii iyo eheladoodii caalamka daafihiisa, taasoo la odhan karo inay tahay mid ay labada dhinacba ka wada faa'iidaysteen. Waa dadweynaha lacagta loo dirayo iyo dabcan xawaaladaha lacagta diraya iyagu oo iyagu lacag marka ugu horeysaba had iyo jeer ka qaada fee ah oo dadka loogu diro. Isla docda kale, sarifka lacagaha ayaa lacaga badan ka soo gasha dhinaca xawaaladaha. Waxaase su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, waa maxay waxa kalifay in ay shir ku qabtaan Toronto oo ay dad u yeertaan, ka gadaalna ay yidhaahdaan waxaan gudbinaynaa dhambaal ama message waxa afka qalaad lagu yidhaahdee, siday u tahay u duubo u soo gudbiya, ayagoon ogolaan in su-aalo la weydiiyo, in discussion lagala galo? Sababtu waxay tahay, maxaa dhaliyay arrintan? Waa maxay waxa keentay arrintan iyada ah? Haddaba waxay sheegeen inayna lacagta Maraykanka ah ama doolarka Maraykanka ah ku shaqayn doonin oo ay qaadan doonaan oo keliya lacagta Kanadiyaanka. Ma bangiyada xaggooda ayaa dhibaato ka timid? Ma dowladda Canada cadaadis ku saartay? Waxaan isku daynay qodhada iyadoo inaan la xiriirno bangiyada iyo dowladda Canada mas-uuliyiin ka tirsan si aan arrimahaas wax uga weydiino, annagoo had iyo jeer dad badan ay nala soo xiriireen noona sheegeen in ay cagataaleyn iyo walaac ka muujinayaan arrimahaas ay soo jeediyeen xawaaladuhu. Dadka kalema ay tashan, shirar ma ay qaban oo loo yaqaano town hall meetings oo dadka ka khidmaysta oo Soomaaliyeed intay isugu yeereen umayna sharixin oo may odhan mawduucaanaa jirta, arrintan baa jirta, dhibaatadan waa maxay, yaa nagala shaqayn kara, yaa wax nagu biirin kara, waxaasoo idilmay odhan. Meel bay yimaadeen, casho unbay dalbadeen, dadna way u yeerteen iyagoo ay rabeen, kaamaradaa laga duubay, waxay yidhaahdeen waxaanan go-aankan baan soo gaarnay. Haddaan waxay dib u jaleecno muddo hadda laga joogo dhowr sano, waa 2007kii iyo 2008kii, waxaa lagu qabtay magaalada Toronto barnaamij uu ka soo qayb galay ninka hadda u cararaya xilka duqnimada magaalada Toronto oo meeyarka la yidhaahdo John Tory. Barnaamij isagoo goobjoog ahaa waxaa la keenay ninka u sarreeya ee qofka u sarreeya bangiga loo yaqaano Royal Banking, qofka ku xiga, gabar ku xigtay baa la keenay oo ka hadashay. Xawaaladuna waa ay yimaadeen maalinka. Aniguna waxaan ka duubnay barnaamijka, videogii baan ka duubnay, si dadweynuhuna waa ay ku support garaynayeen xawaaladaha waxa ay doonayaan in loo ogolaado, in aan lagu dhibin bangiyada iyo waxyaabaha lamidka ah, in aan lagu dhibin waxyaabaha oo tasiilaad badan loo sameeyo. Banaanbaxyo joogtaha Soomaalidu ka dhigtay waddanka Maraykanka, magaalooyin badan oo kala duwan oo aada u badan oo lagu taageerayo in xawaaladaha had jeer aan loo geysan waxa ay ku tilmaamaan waana la xirayaaye albaabkan laysugu kaa dhufanaya hadallada ay yidhaahdaan. Waxaa su-aasha isweydiinta mudane ay tahay, maxaa keenay oo kalifay in ay go-aankan qaataan?
Dad baa waxay ku tilmaameen inayba arrintaani tahay double dhigmiirad waxaa la yidhaahdo, oo dhigmiiradkii oo la sharciyeysanayo oo dadka sidii la rabo loola isticmaalayo. Haddaba websiteyo ayaa ka qoray arrimahan, dad badan baa ka hadlay, waraysiyo badan oo dhinacyo badan taabanaya ayaan la yeelanay dadkaas faraha badan ee kala duwan. Qudhadooda waan ku martiqaadnay, haddana waan ku martiqaadaynaa hadday doonayaan inay kasoo qayb qaataan oo discussionka iyo su-aalaha la weydiinayo in ay ka qaataan. Qaarkood waxaad arkaysaa xawaaladaha dhalinyaro aan aqoon badan lahayn ayaa iyagu mas-uuliyiin iyo wakiilo u ah oo financialka iyo institutionsku say u shaqeeyaan aan kala garanaynin, oo had iyo jeer sida caanihii biyihii isku barxa, maadaama xawaaladaha ay leeyihiin dad iyagu lacaga iskale oo ganacsato ah ama dad isu tegey ama qof xataa laga yaabo inuu yahay dadka loo yaqaano warlorada ayaa qaarkood iskale, qofkii rabaa xawaalada furan kara. Intaa mar walba sidii muraayad jabtay oo jabtay oo kale inayna noqon oo la ilaaliyo ayaan isku dayeynay 20kii sano iyo dheeraadkii inaga soo tegey. Waxaa muhiim ah dadka in aan tusno mas-uuliyaddu waxa ay tahay. Haddii xawaaladaha intaa la taageerayey, dadku waxay xaq ugu leeyihiin inay ogaadaan waa maxay sababta kaliftay go'aanadan ay iska qaateen. Ma shalay bay u barteen inay waxay rabaan qaataan, haddana ay iska meel marsadaanba? Ma dowladdaa ku qasabtay? Ma bangiyada arrintan ka dambeeya? Waxaani waa maxay sababtu? Waxaasoo idil waxaan jecelnahay in aan idiin soo gudbinno barnaamijyadan soo socda ayaan kusoo gudbin doonaa. Ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato discussionska iyo hadalkana way nala soo xiriiri karaan, waa soo dhaweyneynaa. Wixii maskax iyo caqli baa la isku biirinayaa. Waa tahay, bal iminka anagoo arrintaa daba soconna ayaan tiigsanaynaa magaalada Ottawa. Waxaa ka socda tartamadii, bal inan dhalinyaraha oo Soomaali ah oo isagu u cararaya inuu noqdo consularka kuna nool magaaladaas, Roble ninka la yihahdo, kusoo dhawo baan kuleeyahay barnaamijka. Ugu horeyn, bal maxaa dadweynaha u sheegaysaa oo la qaybsanaysaa, gaar ahaan dadka Ottawa degan oo jecesha inay ku doortaan, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad ku oran lahayd?
Bes. Asalaamu calaykum. Magaceeya waa Maxamed Roble, magaalada Ottawa baa deganahay, murashax baa ahay. Codkiina isiiya fadlan.
Waa tahay Maxamed Roble, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtiga qaaligoodna siisay. Runtii sidii ninkaa dhalinyarada waa nin wax bartay, waa nin kasoo shaqeeyey, waa nin la garanayo meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday iyo cidduu yahay iyo wuxuu yahay. Waa very important inaad arrimahaas oo dhan aad ogaataan. Qofka Soomaaliga ah had iyo jeer taageera oo garab istaaga, isla markaasna tartamada kalena dadka ku habboon doorta oo hadhow toole idinka idinku taageeraya waxa danihiina ah. Qof aan waxba idin taraynin, qof aan waxba ahayn, qof aan naftiisaba daryeelin, haddaba ordinin oo maalayacni durbaan isaga tuntaan oo idinkana idin caayaya, waa waxyaabaha laga yaabo oo dadka Soomaalida ah adduunka uga yaabo. Qof adiga ku caayaya seebaad u dooranaysaa? Qof adiga kugu xadgudbaya seebaad u dooranaysaa? Qof adiga aan ku doonayn inaad waddankan joogto sidee baad u dooranaysaa? Waa waxyaabaha lala yaabo, laakiin xor baa u tahay codkaaga iyo sawdkaaga. Waxaan ku leenahay dhiib oo doorashada bixi. Daawadayaal, haddana kusoo dhawaada qeybtan kale oo iyadu qeyb naxdin leh ah oo dhowaana aan ka qayb galnay barnaamij ka dhacay meel ka mid a magaalada Toronto oo nin Soomaaliya oo la dilay iyo wixii ka dhacay, reactionkii iyo ficilkii dadku ay sameeyeen, isu imaatinkii, banaanbixii. Bal wax yar daawasho wacan.
Justice for Mohammed Yey! Justice for Mohammed. Cabdiraxmaan Siciid. Dumarku cod ma Justice for Mohammed Yey! Justice for Mohammed Yey! Justice for Mohammed Yey! Cabdiraxmaan. Hadla hooyo, dumarka ma dheera. Waxay doonayaan live CP newska, CTV newska live at 6 o'clock.
Soo saaraya. Kan maanta wuu dhaafi 5:30. Kan 5:30 wuu dhaafi. Kan caawa midnight ay soo saaraya.
Justice for Mohammed Yey! Tear this park down! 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 Justice for Mohammed Down! Justice for Mohammed Yey!
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilaahantiiba meel ka soo joogtaanba. Musiibo kale ayaa ku habsatay ummadda Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto ka dambow markii toddobaadkan si aan la garanayn loogu dilay xaafad ku taalla magaalada Toronto nin Soomaali ah oo isagu aabba ah, shan carruurna ku dhalay magaalada Toronto. Ninkaasoo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Yey ayaa gacan ka xaqdaran ay ku dishay Toronto. Haddaba waxa uu ka tegey shan carruura, xaaskiisa Sokorey iyo ubadkii ayaa dhammaantood iyo dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto ayaa waxay soo qabanqaabiyeen bannaanbax ay uga soo horjeedaan waxyaabaha socda iyo qaabkay u socdaan iyo ujeedda la'aanta Soomaalida loogu leynayo waddanka Canada, gaar ahaan dilka ugu dambeeyey ee Maxamed Ismaaciil Yey. Ilaahay u naxariisto. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn looga yaqaanay beesha Soomaalida ee magaalada Toronto. Waxa uu ahaa nin runtii muddo dheer ku dhex jiray bulshadiisa iyo dadkiisa ka mid ahaa, aadna loo jeclaa, aadna loo tixgelin jiray. Haddaba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyska, qaraabada, ehelada iyo ubadkii uu ka geeriyooday, isagana naxariistii janno eebba ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo maantana soo baxday tusaysana waxaa afka qalaad loogu yaqaano solidarity ama wadajir tusaysa qoyska iyo faamilkana, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Waxaad mooddaa in ay tani u tahay calaamad cusub oo dadku inay soo bislaanayaan, islamarkaasna ay arkayaan had iyo jeer dhibaatooyinka taagan sidii looga hortegi lahaa. Waxaa kaloo xusan ama xusid mudan in uu ka tegey shan carruura. Waad garan kartaan waddanka Canada oo qurbaha ah, aabbo iyo hooyo ku korinayay shan carruura, gaar ahaan marka aabbuhu ka tago hooyada iyo dhibaatada qabsanaysa, iyadoo qof walba oo Soomaali ah, xataa kuwa qaraabada ehelada ay ku wada jiraan, tayday cuslaysa maxaan tar nin iyo cawday oo nin walba ay tiisu meel ku hayso. Haddaba si aad u jeedaan waalidkii, eheladii iyo dadweynihii Soomaalida oo rag iyo dumar leh ayaa ilaa maanta oo roobda'ayo waxay taagnaayeen fagaaro ku yaalla bartamaha Toronto, gaar ahaan deegaanka uu deganaa marxuumku waa Maxamed Ismaaciil Yey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba aan weydiiyo mid iyo laba ka mid ah dadka ka soo qayb galay waxay u arkaan iyo siday u arkaan. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, Ilyaas baan taan filayaa. Ilyaas Xasan, maxaad ka leedahay barnaamijkan maanta dadku faraha badan ay u soo baxeen?
Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad noogu mahad celinaa intaad timaadeen meeshan aad ka soo qaybshay solidaritegan. Ninka walaalka geeri kuto geeri tiraanyala bay ahayd, gaari aad u naxdina bay ahayd, gaari aad iyo aad u xun bay u fool xun bay ahayd. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Qof kasta waa dhimanaya, laakiin waxaa aad u qurux badan maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhammaan isku timid oo halkan tusaysa meediyaaga iyo dowladda Kanadaba tusaysa in aan dhib ku qabno in uu maanta ninka walaalkan si gacan baadila ku dhintay. Ilaahayna waxaan uga barnay naxariis janno siiyo dadku ka caruurtiisa iyo islaantiisana. Waxaan leenahay samir iimaan baan leenahay. Waa geeri aad iyo aad noo taabatay, qasaasan anigeena ma badan halka jooga oo ay jimco kasta u iman jiray, guriga fadhiisan jiray. Aad bay noo taabatay. Ilaahay naxariista siiyaan leenahay. Geeriduna waa xaq baan leenahay. Bal intaan iska warhaayo Soomaali iyo ummaddii kale isku tago, iska warhaayo kolkuu qof dhibaato naga yeeshaan leenahay. Innakuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qof kastoo halka jooga u duceeya baan leenahay, dadkiina si wanaag ka siiyo.
Ilyaas, waad mahadsan tahay, runtii si weyn baad u qeexday. Hadallada aad tirina waa wax muhiim ah. Bal wax yar waxaan jeclahay daawadayaal inaad nala aragtaan boorarka dadku ay soo qaateen. Inuu aabbe shan carruura dhalay baa ku qoran. Playgroundkan ayaa la leeyahay waa in meesha laga saaro. Waa u jeedaa, maxaan ku rahdaa, guryaha iyo nabadgelyadii, securitygii maaday baa la leeyahay. Dhammaantood waxaa ku wada yaalla slogans iyo halkudhigyo ay dadku u soo diyaariyeen in ay ku muujiyaan waxyaabaha shucuurtooda ah ayagoo aamusan inay halkan ku soo gudbiyaan. Bal iminkana waxaan jeclahay inaan weydiiyo su'aal iyo labo dadka ka mid ah qoyska iyo faamilka iyo dadka kale oo ka soo qayb galay. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Qayaad baa la yidhahaa.
Qayaad, maanta waad u jeedaa boorar baan wadanaa, Soomaalidii o dhan meesha waa soo baxday. Seed u aragtaa, maxaad ka leedahay arrintan?
Asalaamu calaykum. Horta aad baan mahadsantiin intaad timaadeen. Aniga mataankayga wahaa oo walaalkayga waa.
Anagoo tiiraanyada iyo og wax walba, dabcan waxa weeyaan xanuunku ummadda oo dhan buu haystaa. Waxa isu keenay Soomaalida meeshaana waa xanuunkaas iyo dhibaatada. Maxaad u soo jeedinaysaa inaan xumbo la noqon oon maalin keliya in la soo bixine arrintan la joogteeyo, la doodo? Maxaad u soo jeedinaysaa?
Insha Allahu tacaala waxaan ujeedinayaa shan ciyaal uu ka tegey, islaam buu ka tegey, saaxiib buu ka tegey, walaaluu ka tegey. Xilliga insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay dowladda Canada naga caawiso oo ninkii waxaan dembiyalihii dadka geystay inaan la helo meeshan playgroundka meeshan inaan laga qaado insha Allahu tacaala. Waxaa iskuul yimidee waa arkaysiin dadkii, dadkoo dhan ma jeclaa. Qof weligii dembi kama gelin, qof weligii waxba kama odhan. Hadduu waxa u dambeyso uu siinayay nin fiican buu ahaa.
Waa tahay, waa tahay. Bal aan weydiiyo saaxiibada iyo dadka kale waxay ka leeyihiin.
Anu magacayga Siigo la yidhaha. Maxamed Ismaaciil iyo Allah u naxariistee cousinkaygu ahaa.
Waanan aad baan uga xumahay horta marka ugu horeysa. Waxaanan horta fadli badan iskale Ilaahay baa iskale. Waxaan Ilaahay naxariis janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dadku ka tegay, ehligu ka tegana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo baan leeyahay marka ugu horeysa. Horta waxa ayaan daraa markaad aragtid halkani qurbahan joogno, cidna inooma hadasho. Xaqna dadkani ma garanayaan. Dadkuna sidanu qof cad iyo qof madow saa loola dhaqmo horta labadaba iskuma dhowoba, marna iskuma dhowo. Shalay Maxamed Siyaad sabtidii dhoweed bay ahayd. Waxaa ka dambeeyey midyaal laisgeliyey Toronto la isku geliyey, video footage baa la soo sii daayey. Video footage baa halkaa ku yaalla, mid kale halkaa ku yaalla. Detectiveka aan la hadlay oo magaciisu yahay Mike Carboni wuxuu igu yidhi waan wadnaa weli arrintii. Waxa ayaan daraa laakiin dadka kale cad markay noqoto sida degdegaayee miidiyagu u soo sii daayaan footage-ka qofka pictureka amba lagu hayo waxaas. Halkanna waxaad halkaa waxaad aragtin kaamaraba halkaa kasoo kaamaro kalena halkaa bay taalla. Wuxuu yidhi footage-ka waan wadnaa laakiin ma sii dayn karano. Sidee bayna u sii dayn kareen? Waxyaalaha ka dhaca Toronto waa la sii daayaa, laakiin halkani nin Soomaaliya nin madoobaabaa sidaa daraan oo cid u hadasha ay jirin baasaa loo leeyahay miya? Haddii dowladdu amba miidiyagu amba ka tirsan halkan areadan Etobicoke ka tirsan, councillor ka tirsan baanu dacwadeyn doonaa. Haddii wax ka qaban waayeen arrintaasi deg deg loo sii dayn waayo dadkii ka dambeeyey waxan, waayo way haystaan, booliisku wuu haystaa, laakiin waxayna u soo sii dayn laayihiin baan ilaa imika aanu fahamsanayn.
Waan gartay. Sayid baad tiri magacaaga soo mahayn?
Siciid, Siciid walaal.
Saciid waxa uu sheegay in uu dadka tusay meeshan inay ku yaalaan kaamarooyinka waxduuba oo ay sahlan tahay in booliisku amba dadka ay soo qabtaan. Waxaasaad moodaa waxyaabahan muddo dheer baan ka qaylinayna anaga haddaan nahay idaacadaha iyo saxaafadda Soomaalida. Runta markay tahay waana ka hadalnay marar badan, dadkuna ma ay fahamsanayn. Laakiin Siciid waxaad mooddaa inuu arkay hadda oo taabtay dhibaatada meesha ay lugta ku leedahayna waa midnimo la'aanta iyo wadajir la'aanta iyo Soomaalida kala daadsanaanteeda.
Hadlaya hadalkiina aan qaadanayna.
Waxaan halkaan maanta isugu nimid baroor diiq iyo murug iyo tacsi iyo geeri nin naga baxay oo qaali ahaa, shan carruura lahaa, shan wiil lahaa, carruurta wax barayey, tababarayey, neighborka difaacayey buu ahaa. Marka dareenka wuuna wada taabtay. Waxaan ka codsanaynaa in muxuu ahaa annagoo ah xaafadda dadkii deganaa West Mall in horta playgroundkan meesha nalaga bixiyo, xusuusta xunleen oo nalaga jajabiyo, in muxuu ahaa security loo sameeyo, in muxuu ahaa aan cadaalad helo sida qof walba cadaalad u heli karo.
Walaal, salaamu calaykum. Magacaygu waa Firdawso Maxamed Jaamac. Walaal, dadka la iska laynayo oo la iska dilayo, andan wiilkan wuxuu geystaa aan la garanayn. Habeen iyo maalin dadka Soomaalida la dilaya. Wiilkan wiil aabbaa buu ahaa, wax loo geysta la garan maayo. Andan maxaan ku idhaha, dadka kale waa la helaa waxa dila. Maxaa loo la'yahay wiilasha Soomaalida habeen iyo maalin waxa dilaya? Waxaan nolol ma aha, waxaan ku jirno nolol ma aha. Wiilkan ilaahay in laga baqa weeyaan, dadku isku soo baxaan, waxa og ay sheegaan. Maxaan ku idhaha wax loo qarinaya? Ma hadlaan dadku, ha sheegaan wixii maxaan ku idhaha wax geystay. Xaafadda dhan way ogyihiin, ha sheegaan walaal wixii wiilka dilay. Intaasaan walaal ku darsanaya aniga.
Haye, maxaad ka leedahay walaashii adoo magacaaga sheegaya?
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ka dhihi lahaa sida hadda hadalka ay sheegaysay inaan isku duubnaano festival Soomaali hal aan noqono. Maanta keliya horta waxba ma qaadi karno, laakiin haddaan habeen iyo maalin wada shaqaysano guulaan gaaraynaa. Wixiina laka dilo iyo kii dhaawac iyo kii dhintana xaqiisa waa u doodi karnaa. As a community West Mall horta we have to be together inaan ahaano, laakiin Soomaalideenna inaan isku xirnaano waa very important. How many aa nalaka dilay qof Soomaali ah? How many aa qof naga dhintay? Waana ka xumahay in one of the tenant maanta uu naga dhintay. Xaqiisana insha Allah waa helaynaa as a West Mall people an ummadda Soomaaliyeed xaqeeda way helaysaa. Communityga West Mall uu ka dhintay tenantigaasna insha Allah we will get his right. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, wacalaykum salaam. Ayaan way sheegtay runtii ma harin ma harin hadal lays yidhaahdaa bay ahayd halkudhiggii hore. Waxaa muhiim ah dadku inay gartaan wada jirka. Dadku hadday wada jiraan runtii way guulaysanayaan. Haddayse kala tafaraaruq dhexdooda ka soo baxo, waxaa dhacaya maalinba mid in meel lagu dilo, arrintuna ay saa ku dhammaato. Bal iminkan waxaan jeclahay, haye, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Nuur Yonis baa la yidhahdaa. Ninkan walaalkay buu ahaa, Maxamed Siyaad. Waxaa la leeyahay imika u socday qof dad muslina waa nahay, ma garan, haddana igama dhaadhacsan inuu socday. Nin wuxuu ahaa ud baahan tahay, nin wuxuu ahaa ku garab jooga, nin wuxuu ahaa markay dad isqabsadaan qosol ku aamusiiya oo dhex gala. Waxaa yar xun inay dad maaragtay gacan dhiiglayaala ay naftiisa sidaa ku qaadanay, ciyaal ay kaga tegaan iyagoo tunacasnimo ah keligii inta eegtaan ay 10 qof sida la leeyahay wax ka badan ugu yimaadaan. Nin keliya haatee uu iska celin lahaa Maxamed Siyaad yaa inaan la soo eegto oo sidaa loo dilo oo isagoo maaragtay. Maantana ninkaa saaxiibkii wuxuu sheegay inaan la soo saarin dadkii dilay. Magaaladana waxa weyn waxaa la dhahdaa justice baa wax kuu qabta. Waxaan arkayaa inuu justiceku maaragtay ku daawanayoon oo qofkii maaragtay dilay uu qoslayo xaggu isagu maanta ka qosli lahaa. Yaa waxaan jecel yahay inay Soomaalidu isku duubnaadaan, inay iscaawiyaan, inay si degdega ay qofkaasi dilay Maxamed Siyaad loo soo qabto oo wixii sharciga la hor keeno.
Loo soo qabto, loo soo sharciga la horkeeno.
Waxaana jecel yahayna maaragtay inuu Maxamed Siyaad insha Allah jannada maaragtay Ilaahay ka waraabiyo, ciyaalkiisa Ilaahay maaragtay iyo marxuumtiisa Ilaahay maaragtay haa samir imaan ha ka siiyo, hana xafido.
Samir iyo imaan Ibn. Waan gartay, aad iyo aad baa igu qirooday runtii, waana shucuurta dadka halkan jooga aad wada arkaysaan daawadayaal. Qof walba wuxuu dareemayaa sidaas si lamid ah. Qof walba waxa uu leeyahay ma rumaysni, ayadoo tii Ilaahay ay tahay oo faidaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun Ilaahay yidhi, oo naftu aynan marna ka daahayn kana horumaraynin xilligii loogu talagalay, ayaa qof walba waxa uu leeyahay Maxamed Ismaaciil Yey ma dhiman, ma dheeraan, ma garanaysaa, ayuu qof walba leeyahay, sida uu ninka ooyaya oo isna ka tirsan bulsho weynta Soomaalida. Haddaba daawadayaal, halkani waa muuqaalka Soomaalida, barnaamijkii aad uga barteen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Waxaa barnaamijka kaamarada iyo iskudubaridka iyo farsamada waa Cali Bakri Sheekh bin Sheekh, iyo sidoo kale qaabeynta Mahad Carabow Cali, waa anigoo Maxamed Daahir Xasan. Intaan dib u kulmi doono, Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, samir iyo imaan Eebba ha ka siiyo qaraabadii, eheladii, xigtadii, qoyskii, xaaskii iyo carruurtii uu geeriyooday, xaaskiisa gaar ahaan Sokorey iyo ubadka. Eebe samir iyo imaan ha ka siiyo ayaan leenahay. Intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waad mahadsan tihiin. Ubadkiina af Soomaali kula hadla.